Fiidnimadii xalay waxaa fashil iyo natiijo la'aan kusoo dhammaaday shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirkan waxaa u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka martida loo ahaa ee Galmudug. Shirkan oo iriduhu furnaayeen muddo 5 maalmood ah ayaa aakhirkii albaabada loo soo laabay kadib markii dood adag iyo falanqeyn dheer kadib isafgaran waa uu kusoo idlaaday. Kadib markii shirku soo xidhmayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, waxaana warbaahinta la wadaagay qodobadii xudunta u ahaa shirka, hase yeeshee lagu kala kacay.
Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrintaa aad baa looga dooday. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisaa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid. Iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo in doorashadu qabsoomidda doorashada la dardargeliyo, madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay oggolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada, xubintan waxaanu ku eedaynaynaa waxaa iyo waxaa, ama waxaa hana lagaga bedelo, ama waxaasaanu aaminsannahay, taasoo laysla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo. Ciddii xubin commission ee wax ka soo noqdaanna wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn oo aanay heshiiskii hore ku jirin. Haddana xukuumaddu waxay aqbashay qofkii commissiona ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su-aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay keenaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka Gedo. Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin.
Wax yarun kadib shir saxaafadeedka wasiirka warfaafinta, waxaa isna dhankiisa warfidiyeenada isugu yeedhay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wuxuuna shaacay in shirkii maalmaha ka socday Dhuusamareeb kusoo afmeermay is-afgaranwaa iyo fashil, isagoona eedda shirkaasi dusha ka saaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey inuu dabar iyo seete ku yahay qabsamidda doorasho laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda, sida uu sheegay.
Marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo propose gareeyaan oo la yidhaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay, waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofka Jubbaland usoo magacaawdo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray, isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo, AMISOM booliis la keeno, guddidii la geeyo, sidaa ay ku shaqayso. Warka laygu soo celiyey waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya, haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddida ha soo jeediyeen, odayaasha ha soo jeediyeen, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa. Ma kari karayo marka anigu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya.
Marka laga tago weerarka iyo weerar celinta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxbaar ama aynay soo saarin madaxda maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo isna kasoo duulay Dhuusamareeb in yaruun kadib markii shirku xidhmay ayaa isla maanta wuxuu ka qayb galay fadhi ay yeesheen aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaa uu ka jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa isqabqabsiga doorashooyinka oo uu sheegay inay ka socon lahiin waxa uu ku sheegay gacmo shisheeye, walow aanu madaxweynuhu magacaabin cid dowlad jeeda shisheeye. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu sheegay dhankiisa inuu sameeyey tanaasul badan.
Runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay, ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad Garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan axsaabahay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1.
Fashilka shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 maalmood. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida dastuurka qaba ay ahayd inay dhacdo 8-da bishan aynu ku jirnay February ee sanadkan oo ku beegan maalinta Isniinta. Inkastoo arrintaasi aanay hadda muuqanin, waxaase ilaa hadda aan qabsoomin doorashada baarlamaanka oo sharcigu ahaa in ay dhacdo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Saacadaha iyo maalmaha soo aadan ayaa la eegi doonaa halka ay ku biyo shubtaan arrimaha isku murugsan ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV.